Wacan oo wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa 2da bisha Sebteembar. Qodobada barnaamijkan caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: dowladda waddanka Sacuudiga ayaan la filaynin in ay ka jawaabto weerarkii madaafiicda ahaa ee kooxda Xuutiyiinta ee reer Yemen ay ku qaadeen markab Israa'iil ay leedahay oo marayay meel u dhow dekad ay Sacuudigu leeyihiin oo waddankooda ku taalla. Falanqeyn ayaanu ku samayn doonaa arrintaasi. Waxaan kaloo barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa gacanta taagay oo waxa uu yidhi: Israa'iil hadda ma sii wadi karno in aynu difaacno, maadaama ra'yiga dadweynaha caalamku uu hadda uu kasoo horjeesanayo. Quustan iyo rajaxumadan uu muujiyey madaxweyne Donald Trump qadiyadda ku aadan Israa'iilna waanu eegi doonaa. Israa'iil markii warkaas ay maqashay, 60,000 oo askari oo ka mid ah kuwa keedka ayaa maanta loo yeeray, kuwaas oo ay qorsheynayso in ay u daabusho magaalada Gaza. Waxaan kaloo barnaamijkan aynu ku falanqayn doonaa Raashiya iyo sidoo kale waddanka Shiinaha ayaa taageero weyn u muujiyey waddanka Iiraan, maadaama Iiraan ay diiday cunaqabateyntan Midowda Yurub ay ku dhawaaqeen, islamarkaana wadahadalkii barnaamijka nucleerka ee waddankaasi Iiraan iyo Yurub uu burburay. Waxaan kaloo eegi doonaa dowladda waddanka Iiraan ayaa waxaa la ogaaday in dhulka hoostiisa ay ka samaynayso warshado ka adag kana xoogan warshadihii dhulka dushiisu ay ku sameeyeen, kuwaas oo hubka nucleerka u sameynaya. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyina waxa uu soo raacay tareen oo waxa uu gaaray waddanka Shiinaha. Shir halkaa ka dhacaya ayaa uu ka qaybgalayaa. Arrimahaasina barnaamijka ayaana ku falanqayn doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir oo waxaanu ka hadalnaa dhacdooyin kuwan la mid ah oo caalamka ka taagan. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa dowladda waddanka Sacuudiga ayaa waxaa la ogaaday inaysan qorsheynaynin inay ka jawaabto weerarkii madaafiicda ahaa ee Xuutiyiinta reer Yemen ay ku qaadeen markab uu ka dulbabanayay calanka waddanka Liberia, laakiin asal ahaan Israa'iil lahayd, kaasoo marayay meel u dhow dekeda waddanka ee Sacuudiga. Halkaasina madaafiic waaweyn ayay kooxdan ay ku garaacday. Sacuudigu hadda falanqayaashu waxay leeyihiin ma qorsheynayaan inay weerar ay ku qaadaan waddanka Yemen, iyagoo ka jawaabaya weerarkii madaafiicda ahaa ee markabkaasi lagu qaaday. Haddaba Israa'iil ayaa ku cadaadinaysa Sacuudigu inuu arrintan ka hadlo islamarkaana uu cambaareeyo, walow kooxda Xuutiyiintu ay xaqiijiyeen inay markabkaasi ay ku weerareen meel u dhow dekeda Sacuudiga, madaafiic waaweynna ay ku garaaceen. Markabkan laftirkiisu wuu sheegay in qaraxyo waaweyn agtiisu ay ka dhaceen, laakiin aanu wax dhib ah gaarin shaqaalihii saarnaa markabkaasi, socodkiisana uu horay usii watay. Marka Israa'iil waxay leedahay Sacuudigu tallaabo qaad, dadkan ka hortag oo la dagaalan, laakiin Sacuudigu sida falanqayaashu ay leeyihiin ma qorsheynayo inuu wax tallaabaha u qaado, ka jawaabo ama sidoo kale cadaadis uu isku dayo in uu saaro kooxdan reer Yemen. Bal qaybta hoose ee commentiga noogu reeb sidaad u aragto weerarkaasi Sacuudiga uu yiri wax jawaaba kama bixinaya iyo Israa'iil oo ku cadaadinaysa in Sacuudigu arrintan uu ka jawaabo. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa gacanta ka taagay hadda Israa'iil oo waxa uu yidhi dagaalkan Gaza ka socda waxa uu waxyeeleynayaa Israa'iil sida ay dadweynaha caalamka ay u arkaan, gaar ahaan dowladaha waaweyn. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in laga yaabo in Israa'iil ay dabcan ay u aragto inay guul wax u eg ay ka gaarayso Gaza, balse kuma guuleysan karto xiriirka wadamada caalamka iyo dadweynahooda. Hadal Trump ee uu bixiyey isaga oo waraysi siinayay Daily Caller ayaa waxa uu ku celceliyey in ay dabcan saameyn weyn ay soo gaartay waxa loo yaqaano xiriirkii Israa'iil ay la lahayd dalal kala duwan, haba u badnaadaan kuwa Carabta iyo sidoo kale kuwa kale ee Islaamka iyo kuwa kale ee caalamka. Waxa uu dabcan sheegay in dhaawac weyn uu soo gaaray xiriirkii Israa'iil ay la lahayd dadweynaha caalamka, dowladahooda iyo ururada caalamiga ah, maadaama hadda lagu hayo baaritaano musuq maasuq, dagaalo sokeeye, gaajo, xasuuq, maxkamadda caalamka ay raadinayaan. Intan kadib way adag tahay, buu yiri Trump, in lasii wadi karo in lasii difaaco Israa'iil. Dhowaan madaxweynahan dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu isugu yeeray oo uu la kulmay maalqabeennada asal ahaan kasoo jeeda Israa'iil, laakiin taageeray doorashadii Trump uu kusoo baxay, lacagta faraha badanna ay ku bixiyeen. Raggii ayuu la fariistay oo waxa uu yidhi intan ka badan way adag tahay in Israa'iil lasii taageero, maadaama xubno ka tirsan kooxda madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ay bilaabeen inay ka shakiyaan oo yidhaahdaan sidee baanu usii taageeri doonaa Maamul ka madax adeegaya in talooyinkeena uu qaato, dagaalada uu joojiya, u hogaansamo nidaamka kala dambeynta caalamka, maadaama hadda Maraykanka laftirkiisu uu Yurub marka la joogo uu la kulmayo dabcan dhaleeceen, dalalkii Bariga Dhexana dabcan ay bilaabeen inay ka shakiyaanba Maraykanka. Qaybta hoose ee commentiga isagana waad noogu soo reebi kartaa aragtidaada sidaad u aragto in Trump uu gacanta hadda ka taagay Netanyahu maamulkiisa iyo sidoo kale maamulkan duulaanka ku ah magaalada Gaza. Dhinaca kale aynu eegno, tan iyo markii maalmihii lasoo dhaafay militariga maamulka duulaanka ku ah magaalada Gaza ay la kulmayeen jab isdaba joog ahaa oo ka gaarayay dagaallo foolka fool ah, weeraro gaadmo ahaa iyo sidoo kale weerar aysan horey u arkin oo toddobaadkan lagu qaaday, kaasoo dhowr askari looga dilay, 11 laga dhaawacay, afar la waayey jaan iyo cirib halkay dhigeen, qaarna ay gacanta u galeen kooxda wax iska caabinta ee reer Yemen. Markii kooxdan weerarkii ugu weynaa ay qaadeen toddobaadkan uu ahaa inay soo xirteen dariiska ciidamada militariga maamulka duulaanka ku ah magaaladaasi, kadibna ay dhex galeen, mar qura rasaas ay ku bilaabeen, diyaaradihii gurmadka u yimidna ay ku dabcan weerareen madaafiicda garbaha laga tuuro, kadibna ay dabcan ciidamadii kale ee ahaa gurmadka ee infantryga ahaa ee dhulka socdayna ay weerar dhabagal ah ku qaadeen, khasaare isugu jira dhimashay dhaawac oo ballaaran ay gaarsiiyeen toddobaadkan. Haddaba markii arrintaasi ay soo baxday ayaa militariga maamulka Israa'iil maanta waxa uu u yeeray 60,000 oo askari oo keedka ku jira. Ciidamadan ayaa la geyn doonaa furmaha hore ee dagaalka, iyada oo militarigu ay u dhaqaaqayaan inay ciidamadan ay Gaza ay galaan maalmaha soo aadan. Inta badan, in ka badan ku dhowaad 40 ilaa iyo 50,000 ayaa lagu amray inay soo xaadiraan shaqada Sebtembar 2 oo maanta ku beegan. Militariguna waxay sheegeen bishii hore in mawjado cusub ay bilaaban doonaan November ilaa iyo December oo ay doonayaan inay kula wareegaan qaab military magaaladan Gaza. Tirada ciidamada keedka ee 60,000 ee loo yeeray ayaa qaarkoodba diiday in ay yimaadaan oo ay soo xaadiraan maanta. Tiradii la filayay wax ka yar ayaa suuragal ah baa layidhi maanta inay yimaadeen, inkastoo ilaa hadda militarigu aysan sheegin tirada ciidamada soo xaadiray, laakiin qaar badan ayaaba sii sheegay inaysan dooneynin inay militariga sii ahaadaan oo magaalada Gaza loo daadgureeyo. Balse qaybta hoose ee commentiga noogu reeb ciidamadii keedka militariga maamulka Israa'iil ee 60,000 ahaa ee loo yeeray maanta Sebtembar 2 inay soo xaadiraan oo qaarkood aysan imaanin, qaarna ay leeyihiin ciidamadu waanba isaga baxnay, qaarna ay cudurdaaranayaan oo xanuuno ay sheeganayaan. Ujeedkuna wuxuu yahay inay diidan yihiin in magaaladan dabka uu ka socdo la geeyo, halkaasina ay kusoo dhammaadaan. Haddaba taliyaha ciidamadu horey buu u sheegay haddii ciidamo kale la geeyo magaaladan Gaza inay ka dhigan tahay 22 bilood oo kale oo dagaal ah inuu halkaa ka dhici doono, ayna adag tahay dabcan in guul laga keeno halkaasi. Sidee baad u aragtaa ciidamadan diidan in Gaza la geeyo, kuwan leh waan xanuunsannahay, kuwan leh ciidamada waan ka baxaynaa, iyo kuwa eena sheegaya inaysan diyaar u ahayn hadda inay howlgal kale ay aadaan? Qaybaha kale ee barnaamijkaynu eegno, Shiinaha iyo Raashiya ayaanu markan u gelaynaa. Daawadayaal, waa tii dhowaan aanu kasoo hadalnay shirkii Geneva ka dhacay ee u dhexeeyey Yurub iyo sidoo kale Iiraan, in lagu kala booday oo hadda Yurub ay ku hanjabayso inay cunaqabateyn ay saarayso wadanka Iiraan, maadaama Iiraan ay diiday inay joojiso horumarinta barnaamijkeeda nuclearka. Haddaba Shiinaha iyo Ruushka ayaa arrinta soo galay oo waxay leeyihiin annagu waanu ku taageeraynaa Iiraan inay diido cunaqabateyntan iyo sidoo kale in lagu cadaadiyo in barnaamijka nuclearka ay joojiso. Xubnaha joogtada ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee Shiinaha iyo Rushiya ayaa ku taageeray Iiraan diidmada tallaabada ay dalalka Yurub ay ugu soo goodiyeen ama ay ugu soo hanjabeen, taasoo ah inay Tehraan ay cunaqabateyn ay saarayaan. Warqad ay saxiixeen wasiirada arrimaha dibadda ee Shiinaha iyo Ruushka iyo Iiraan oo saddex wadana ayaa lagu sheegay in tallaabada Britain, Faransiiska iyo Germany ay cunaqabateyn ay ku saarayaan wadankan Iiraan inay kasoo horjeedaan, oo dabcan Rushiya iyo Shiinuhu ay taageerayaan Iiraan. Wax walba oo dabcan shirkaasi kasoo baxana Iiraan haddaysan raalli ka ahayn uusan fuli doonin. Haddaba waxaa ogaataa in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ku sugan yahay, uu ku sugnaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay wadanka Shiinaha, uu halkaa uu kula kulmay madaxweynaha dalka Iiraan, sidoo kale uu la kulmay madaxweynaha dalka Turkiga, la kulmay hogaamiyaashii Indiya, Bakistan iyo dalalkii faraha badnaa ee ka qaybgalayay shirkan ururka iskaashiga Shanghai ee dalka Shiinaha, kaasoo ah kulan weyn oo uu soo martiqaaday madaxweynaha dalkaasi Shiinaha Xi Jinping.
Bal markan Iiraan weli aynu kusii soconno. Iiraan waxa ay godad dhulka hoostiisa ah ay ka samaysay warshado hubka nucleerka ah, kuwaasoo ka adag warshadda Firdow oo dhowaan Maraykanka iyo Israa'iil ay duqeeyeen. Warshadahan waxaa la sheegay dhulka hoostiisa ay ka dhisayso ee hubka nucleerka wadanka Iiraan inay noqdeen 160 mitir oo qoto dheer oo dhulka hoose ah. Ku dhowaad laba jibaar waxay ka qoto dheer yihiin warshadan Firdow, taasoo eena ka dhigaysa eena ku dhowaad eena mid aanan suuragal ahayn in la burburiyo. Ogow, eena madaafiicdan iyo diyaaradahan eena B-2 ee Maraykanka uu haysto wax kama burburin karaan eena masaafo dhan 160 mitir oo dhulka hoostiisa ah, waana meesha wadanka Iiraan hadda ay ka dhisayso dhammaan hubka nucleerka eena warshadaha sameynaya. Ogow marka eena clusterkan B-2 ay qaraxyada tuura ma gaari karaan warshadahaasi. Iiraan hadda warshadaheeda nuclearku waxay ku yaalaan, baa layidhi, meel nabadgelyo ah oo aanay cidi gaari karin. Maraykankana weligii wuu ku hunguubi doonaa inuu wadankan Iiraan uu ka joojiyo horumarinta barnaamijkeeda nuclearka. Warshadahanna dabcan waa la ogaaday inay halkaa ku yaalaan, laakiin waxaa la yidhi cid gaari karta haba yaraatee ma jirto. Iiraanna halkaas bay warshadaheeda kasoo saaraysaa. Iiraan markaa inay warshadahan eena 160 mitir oo dhulka guntiisa inay ka dhistay waxa u caddeynah inay haddaba ay Midowga Yurub ay ka diidan tahay, Britain, Ingiriiska iyo Faransiiska, waa Britain, Faransiiska iyo sidoo kale Jarmalka, inay ka diidan tahay inay joojiso barnaamijkeeda horumarinta uraniumta. Turkiga, waa Russia iyo sidoo kale eena Shiinuhuna way leeyihiin waanu ku sacabatumaynaa, horay u soco, annaga ayaa ku garab taagan. Marka Iiraan waa taa markaan u bareertay inay reer Yurub iyo sidoo kale Maraykanka iyo Israa'iil ay ka hortimaado. Qaybta hoose commentiga noogu reeb qodobkana sida uu kula yahay Iiraan inay warshadaha hubka nuclearka ay ka dhistay meel aysan gaari karin madaafiicda diyaaradaha Maraykanka ay soo tuuraan, waana meel ka fog meeshii warshada Firdow laga sameeyey. 160 mitir oo dhulka hoostiisa ah ayayna ka dhisaysaa. Qaybta hoose commentiga noogu reeb warshadahan aan la gaari karin ee hubka nuclearka ee Iiraan ay samaysatay. Miyay kula tahay Maraykanka inuu heli karo hub kale oo gaari kara 160 mitir oo dhulka hoostiisa ah, warshadahana halkaa ku burburin kara? Dabcan falanqayaashu waxay leeyihiin maya, laakiin adigu siday kula tahay qaybta hoose noogu reeb. Daawadayaal, ugu dambeyntii hogaamiyaha wadanka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa gaaray gudaha wadanka Shiinaha. Miyaad qiyaasi kartaa waxa uu ku tagay dalka Shiinaha? Diyaarad ma uusan raacin, laakiin tareen ayaa waxa uu ku tagay dalkaasi Shiinaha. Warbaahinta dowladda wadanka Shiinaha iyo tan Kuuriyada Waqooyi ayaa labaduba waxa ay wariyeen in madaxweynaha dalkaasi Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu dabcan uu ka gudbay xadka Shiinaha, isaga oo halkaa tareen ku gaaray. Waxa uu dabcan uu ka qaybgeli doonaa dhoolatus military kaasoo lagu xusayo isdhiibadii Jabaan ee dagaalkii labaad ee adduunka, sida warbaahinta dowladdu ay sheegtay. Kim Jong Un waxa uu ka mid yahay 26 hogaamiye oo adduunka ah oo la qorsheeyey in ay ka qayb galaan dhoolatuskan maalinta Arbacada lagu xusayo sanad guuradii 80aad ee dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka iyo isdhiibidii dowladda Jabaan ee halkaa lagu jabiyey. Haddaba in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, in madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin, in madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan iyo madaxweynaha wadanka Iiraan iyo 26 hogaamiye ay ku sugan yihiin wadanka Shiinuhu, miyay kula tahay inay hurdo ladayaan reer galbeedka, Yurub, Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil? Maya, weli waxay ka cabsanayaan waxa kulankan ka soo bixi kara, dhoolatuska halkaa laga samayn karo iyo sida dabcan ay halkaa ay isu duubni ay uga muujin karaan hogaamiyaashan waaweyn ee caalamka. Waxa ugu weyn waxa weeye in hogaamiyaashan ay dabcan meesha ka saaraan ku tiirsanaanta Maraykanka iyo sidoo kale ku tiirsanaanta reer galbeedka, inay samaystaan lacago u gaar ah, inay dabcan ay samaystaan bangi horumarineed, iyo sidoo kale in Shiinuhu uu ballan qaaday in bangigaasi 280 milyan oo dollar uu ku bixinayo horumarinta mashaariicda gobolkan eena ka socda dowladahan 26-ka dowladooda. Marka hogaamiyaha Kim Jong Un shirkaasi maanta ayuu ku biiray, tareen buu ku tegay, caalamku weli isaga ayuu ka hadlayaa oo la falanqeynayaa. Qaybta hoose ee commentiga weli waa kasoo hadli kartaa hogaamiyahan Kuuriyada Waqooyi kulankaasi uu tegay, tareenkaasi uu ku tegay iyo maxay kaaga dhigan tahay. Daawadayaal, sidee baad u aragtaa Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Kuuriyada Waqooyi eena Kim Jong Un, madaxweynaha wadanka Shiinaha, Turkiga, Iiraan iyo hogaamiyaal kale oo waaweyn inay maanta Ama labadii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaayeen waddanka Shiinuhu, fariin noocee ah bay u diraysaa Trump maamulkiisa iyo reer Yurub? Aad baad u mahadsantihiin. Ha iloobin inaad subscribe saarato. Fadlan subscribe saaro si aad u hesho macluumaad kuwan la mid ah. Mahadsanidin.